يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام.
Ducadan maamulaha ahna milkiilaha xarunta cilaajka Daarul Ikhwa, Sheekh Xasan Cilaaji, faraceeda magaalada Qardho uu maalmahan ku sugnaa ayaa ka dhigan macsalaameynta bukaanadii dartood uu u tegay degmada Qardho ee gobolka Karkaar, maamulka Puntland, kuwaasoo badankood Alle ku caafiyey tufta sheekha. Ayuuna gebagabadii safarkiisa amaba qur-aansaarkiisii maalmihii ugu dambeeyey uu halkaasi ka waday kusoo gebagabeeyey ducadan uu Alle uga baryayay inuusan dib dambe ugu soo celin dhibkii iyo xanuunkii looga dulqaaday aayaadka Qur-aanka Kariimka ahi iyo dabooyinkii heerbalka ee laga dhaxlay sunaha Nebigeena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Intaasi kuma sii ekeen sagootintii Sheekh Xasan Cilaaji ee reer Qardhood uu u sameeyey. Wuxuu sidoo kale ruqyadii uu dadka ku dul akhrinayay waayadii uu halkaasi ku sugnaa kusoo qatimay bilow iyo dhammaadba kitaabka jaamica ahi, 114-ka suuradood oo kamilan. Ragga iyo dumarkaba ee qiblada loo jiheeyey waa dadkii ka faa'iideystay Qur-aanka Kariimka jaamica oo dhammaystiran lagu dul akhriyey, kuwaasoo wadaado looga wacay isla deegaankooda iyo sheekhana uu horboodayey ay ku wada tufeen 114-ka. Waxayna ka sinaayeen bukaanadaasi qaybtii ugu horeysay iyo kuwii shifada lasoo qabsadayba maalmihii dambe. Gabagabada safarka sheekha ayaan ula jeedaaye, maadaama ay ammaan kala duldhaceen dhammaan bukaanadii la dabagalay ee inta la wacay lagu yidhi sheekha waa uu laaban rabaa ee bal ka soo faa'iideysta khidmadda ama toddobada jalaad ee Qur-aanka Kariimkaahi. Mana aysan ahayn tillaabo ay ka filayeen xarun cilaaj, iyagoona qiray inay daliil u tahay inuu sheekhu yahay mid ay u siman yihiin bukaanada la jooga iyo kuwa uu dabeeyey ee guryahooda isaga laabtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markii hore intaan shifada imaan aad baa u xanuusnaa. Heer waxaa gaaray aan xafaayad la ii xiro. Marka aad baa u xanuunsan. Markaan shifada imaaday kadib, shifada halkaa ku taalay bay ahayd kow. Markaa imaaday shifada, xataa markaan shiiqo imaado, Qur-aanka markuu bilaabo, markaan istaago ma fadhiisan karin, xubnaha dhan way istaagmi jireen. Maxaa markii dambe markii shifada Qur-aanka laygu akhriyay waan fiicnaaday, alxamdulilah. Hadda aad baa u fiicanahay. Gabar walaasheeya iyaduna la keenay shifada baan keenay. Shifada halka markuu ka bilaabay, gabadh walaashay iyaduna 3 beri buu Qur-aan saaray. 3 beri kadib Ilaahay uu ku caafiyey shifada Sheekh Xasan. Ilaahay ka sokowna waxaa mahadda iska leh shifada Sheekh Xasan. Dadweynahana waxaa leeyahay kusoo dhawaada shifada. Tan waa shifad loo tajrubeeyey, waa shifo aad iyo aada u shaqeynaysa. Shiikhana Allah barkay.
Ugu dambeyntii, Sheekh Xasan Cilaaji, maamulaha ahna milkiilaha xarunta cilaajka Daarul Ikhwa, ayaa si guud uga warbixiyey kiisaskii ay la kulmeen muddooyinkii uu joogay mid ka mid ah degmooyinka ugu qadiimsan deegaanada Puntland ee Qardho, islamarkaana ku baaqay sheekha in lasoo gurmado dadka ay abaaruhu ku rideen macluusha iyo oonka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإذا مرضت فهو يشفين. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad dhammaanteeda u sugnaatay, na siiyey nimcatulislaam, ummaddaanna Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteenna ku caafiyey in badan oo xanuunsan, kuwa maaragtay maxaa la yidhaahdaa sixir la siiyey oo dhiig maaragtay la matajiyey oo dhiig soo matagay, kuwa maxaa la yidhaahdaa maaragtay waxbarashadii iyo shaqadii maaragtay loo diiday, kuwa cibaadadii maaragtay salaadii loo diiday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala nooga dhigay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahayna fadli noogu maaragtay nagu siiyey inaan gacantan Ilaahay ku caafiyo. Annagu dee caafimaad ma hayno, Ilaahay ayaa nagu fadilay in badan oo xanuunsan, kuwa ila kuwa maaragtay lagula, kuwa maaragtay maxaa la yidhahdaa maskaxda loogu jiro, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa caafiyey. Saad la socotaanba, waayahan waxaan joogay maxaa la yidhahdaa Puntland, gaar ahaan Karkaar ayaan joogay, magaalada Qardhan shaqada ka waday. Bishii lixaad dabayaaqadeedii ayaan imid, ilaa bishii sideedaad ayaan joogay. Insha Allahu tacaala qadii inaan kusoo gonaanudo shaqadii aan ka waday Puntland, aan u wareego xaruntii weyneed ee Muqdisho biidn illaahi albaari. Reer Muqdisho marka waxaan leeyahay, Waan idinku soo food leeyahay, waan imaanayaa biidn illaahi albaari dadkii ku xiran Daarul Ikhwa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala shaqada waxaan bilaabayaa 15-ka bisha sideedaad 2022 biidn illaahi albaari, insha Allahu tacaala. Cid allaale ciddii maaragtay danaynaysa oo qur-aansaar rabta, insha Allahu tacaala waan maaragtay shaqadii dib baan u bilaabi doonaa. Kuwii maaragtay noogu bartay inaan guryaha ugu tagno oo qur-aanka u saarnana waa diyaar biidn illaahi albaari. Kuwii maxaa la yidhaahdaa ayagana maaragtay oo maaragtay familka ahaa, ayagana maaragtay famil ahaan inta u imaadaan qur-aanka lagu akhrin jiray, intaba waa diyaar biidn illaahi albaari. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoon tagnaba Ilaahay ummadda inuu Ilaahay ku caafiyo. Annagu caafimaad ma hayno, Ilaahay gacantiisa ayay maaragtay ay ku jirtaa caafimaadka uu ku jiraa. Qof bini aadan wax caafin karaa ma jiro oo Allah subxaana wa tacaala aan ahayn. Ilaahay fadligiisa iyo cizigiisa waxaan Ilaahay maaragtay aan ku baryaynaa in ummadda xanuunsan Ilaahay caafiyo, abaartan Ilaahay subxaana wa tacaala naga dulqaado, Ilaahayna roob barakaysan oo maxaa la yidhahdaa barwaaqadiisa wata dadka iyo adduunyadaba ay ku diirsadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nasiya Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa maaragtay laga rabaa qof walba muslim ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu laabto. Ilaahay muxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo idinkuma dhacdo waxaad gacantiina aad ku keensataan mooyaane. Dhibka na haysta, abaartan na haysata iyo colaadda maaragtay daba dheeraatayba wax gacanteenna aan ku samaysanay weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadka imaqlaya meel kastay joogaan, towbada Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laabanno, ummaddana maaragtay ha loo naxariisto. Dadka way baahan yihiin, dadka aad iyo aad ee duruufaha maaragtay magaalada maxaa la yidhahdaa maaragtay Soomaaliya ay ugu jirtaa waad aragteen, dadka dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga. Waxaan leeyahay ummadda walaalihiina caawiya insha Allahu tacaala.
Si kastaba, bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nabaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa in alaala inta danaynaysa la kulanka Sheekh Xasan Cilaaji in ay ugu soo hagaagi doonaan nambarada ku qoran shaashadda, amaba wixii ka dambeeya 15-ka bishan albaabada loo balaqayaa xaruntiisa oo ay iska soo diiwaangelin karaan, taasoo ku taala eeriyada iskuulka Madiina Warsame ee xaafadda Xamar Jadiid ee magaalada Muqdisho, halkaasoo aad xarunta uga garan kartid dhismooyinka kale ee nabaaxigaasi ka dhow, qulqulka iyo goobta oo ay tahay goob samxad badan oo ay hortuban yihiin bukaano isku sii diiwaangelinayaan inta aan xaruntaba la furin sidii ay sheekha ula kulmi lahaayeen. Waa duubistii iyo farsamadii codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doono, nabadgelyo.